Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda dalka Suudaan oo Sabtidii dagaal culus uu ka bilowday dalkaasi oo u dhexeeya labada garab ee militariga dalkaasi ugu awooda badan, iyo baaqyo kasoo yeeraya dalalka gobolka iyo kuwa caalamiga oo ku aadan in dagaaladaas la joojiyo, iyadoo meelaha qaar lagu soo waramayo in markaasi ay ka dhacday bililiqo oo xitaa dad rayda la beegsaday. Maalintii afraad oo xiriir ah, magaalada caasimadda ee dalka Suudaan ee Khartuum waxaa ka socda dagaala u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xogaga gurmadka degdega, iyadoo beesha caalamka iyo kuwa gobolka ay wadaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda dalka Suudaan. Haddaba meelaha qaar ayaa xaaladda dalka Suudaan maanta lasoo sheegayaa in ay degan tahay. Labada dhinacna waxay bilaabeen in ay dhaqangeliyaan xabajoojin ay garwadeyn ka tahay beesha caalamka. Ilawareedyo laga helay hogaamiyaha golaha qaranka midnimada dalka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa sheegay in ninkan uu ogolaaday baaq ka yimid beesha caalamka oo ku aadan in la joojiyo dagaalka. Al Burhaan ayaa ogolaaday xabajoojin bilaaban doonta 6da maqribnimo ee caawa. Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Wariyaal ka tirsan Al-Jaziira ayaa sheegay in dagaal xooggan oo la isku adeegsanayo hub culus iyo diyaarado uu ka socdo agagaarka xarunta taliska ciidamada iyo madaxtooyada oo ku taala bartamaha magaalada Khartuum. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqday in agaasimaha guud ee booliiska dalkaasi uu soo saaray go'aan lagu joojinayo in dhammaan saraakiisha booliiska ee ka tirsan ciidamada gurmadka degdega inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee dalkaas. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay xambaareeyaan taageerada ka imaanaya dalalka gobolka ee ku socda kooxda RSF. Dhinaca hogaamiyaha RSF, Maxamed Xamdaan Dagaalo Xameeti, waxa uu sheegay in ciidamadu ay xaqiijinayaan oo ay xushmeynayaan xabajoojinta 24-ka saacadood la go'aamiyey in la daadgureeyo dadka dhaawaca. Xameeti ayaa intaa ku daray hadal uu soo saaray in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay u hogaansameen xabajoojintan. Dalalka gobolka ayaa bilaabay bal in ay arrinta qaboojiyaan. Saddex hogaamiye oo ka socda dalalka Jabuuti, Kenya iyo South Sudan ayaa hogaamiyaashooda la filayay in ay tagaan tan iyo Sabtidii wadankaasi Suudaan, laakiin ma suuragelin oo shalay iyo maanta way baaqdeen safaradoodii ay ku tegi lahaayeen magaalada Khartuum, sababtoo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum ilaa hadda ma shaqeynayo. Dhinaca beesha caalamka waxaa kasoo yeeraya baaqyo ku aadan bal in la joojiyo dagaalkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Antony Blinken, ayaa isagoo ka qaybgalaya shirka G7 ee ka dhacay dalka Jabaan waxauu khadka telefoonka kula hadlay Jenaraal Al Burhaan iyo taliyaha hogaamiyaha ciidamada RSF, Maxamed Dagaalo Xameti, waxaana uu ka codsaday mid kasta in dagaalka uu joojiyo, sida uu sheegay ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya ciidamo kala taabacsan labada jenaraal ee ugu sarreeya qaranka milatariga dalkaas, mid walbana waxaa taageeraya tobanaan kun oo dagaalyahano ah oo aada u hubaysan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in malaayiin qof ay ku xaniban yihiin guryahooda, waxaana meelaha qaar laga soo sheegayaa in sahayda ay ku yar tahay. Magaalooyinka dhowrna waxba ka go'ay korontadii iyo biyihii iyadoo lagu guda jiro bisha Ramadaan. Suudaan waa mid ka mid a dalalka saboolka ee wadamada Carabta, waxaana dalkan markii hore xukunka hayay milatariga oo maba jirin fursad la siiyey dadka rayidka, waana tan keentay in dagaalada milatariga ay kusoo laalaabtaan. Loolanka dhanka awoodda ee ka dhexeeya Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo oo ah madaxa kooxda RSF oo haysta koox hubaysan, ayaa labada nin waxay xulafo ka ahaayeen abaabulkii afgambi ee militari ee xukuumaddii rayidka looga tuuray awoodda bishii Oktoobar sanadkii 2021. Dhinaca kale, ururka Bisha Cas ee Khartuum ayaa sheegay inaysan macquul ahayn inay sii wadaan sahaydoodii loogu talagalay dadka rayidka. Madaxa ururka Bisha Cas ee dalka Suudaan ayaa isagoo wariyaasha kula hadlayay magaalada Nairobi waxa uu sheegay in xaqiiqdii aysan hadda suurtagal ahayn in ay bixiyaan adeeg loogu talagalay dadka ku hareereysan caasimadda iyo banaanka. Dhinaca kale, dalalka gobolka ayaa bilaabay in dadkooda ay ka daadgurayaan ee wadanka Suudaan, weliba ardayda. Dalalka Nigeria ee Kenya ayaa bilaabay in ay daadgurayaan ardayda wax ku barta jaamacadaha ku yaala dalka Suudaan. Macadda xaaladda dalka Suudaan sida ay noqon doonto, inkastoo labada dhinacba ay hadda ballan qaadeen in ay xabajoojinta u hogaansameen.